Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaara idilkiinba, meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan iyo si walba aad noola socotaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Som News TV. Iminkii haatan waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tamin jirnay war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Qaramada Midoobay oo qabanaya shir qaadhaan loogu ururinayo magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay qalabka isgaarsiinta ee dalka la soo gelinayo. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraro khasaare geystay oo ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad shacabihii. Dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda waxa ay weeraro ku qaadeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu wareejisay gebi ahaanba waxbarashada caasimadda dalka gobolka Banaadir. Dibadbaxayaal reer Lubnaan ah ayaa qabsaday qaar ka mid a wasaaradaha dalkaasi. Shirkadda bixisa adeega korontada ee National Electric ayaa waxay eedeyn u jeedisay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Iminkii haatana waxaad isu diyaarsaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.